Ciidamada runtii waa kuwa dalkan difaacayay, waa kuwa dalkan u dhintay, waa kuwa annaga aan ku naaloonayno Muqdisho oo nabad ciidankaa gaarsiiyey. Awal lama heli karin nabad, lama heli jirin Soomaaliya kala barkeeda nabad ma ahayn. Maanta ciidamada ayaa nabad gaarsiiyey oon ku jiifnaa oon ku soo toosnaa ilaa Raas Caseer iyo Raas Kaambooni in yar ma ogi. Kheyr Allaha siiyo madaxweynehena aada u dadaalay. Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa. Ciidamada waxay rabaan lacag $200. Aniga askari waxaan arka inta isoo kicisa ayaan sheegaa, askariya wuxuu qaataa 202 dollar iman, shan cunug ayuu dhalay, naagtii ay kala tageen, gabadhii waxay ku dacweysay meel oo askarta laga dacweeyey oo gobolka meesha ka mid ah. 200 uu qaadanayaa Salaam Baag waa laga qaada, waa laga feermeeyey. Askarigu wuxuu taagan yahay furuntii, 200 xaaskii iyo carruurtii qaadanaya. Okay, ninkaas jidka taagan maadaama 200 laga qaatay, asaga muxuu samayn karaa? Amni darradu inuu ka shaqeeyay noqon doontaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.